Oo maanta dulmi iyo darxumo iyo gumaysi ku hoos nool ayaa waxay isugu yimaadeen Jigjiga oo ka mida gobolladii Soomaaliyeed ee maqnaa. Afartaasi oo Jabuuti ka mid tahay, Muqdisho ka mid tahay, Gaarisa iyo Jigjiga oo laysugu yimid, waxa ay maanta dhammaantood caddeeyeen oo ay inta ay Somaliland cadaawaddeeda isu kaashanayeen ee xumaanta ummadda reer Somaliland ay ka shaqaynayeen, waxay maanta caddeeyeen inay isu dhiibeen Abiy Axmed. Waxaa foolxumo weyn ahayd habdhaqanka maanta halkaasi ka dhacday. Waxaasoo dhan loo samaynayaa reer Somalilandow waa cadaawaddiinna, waa ku xumayntiinna, waa in idinka la idiin midoobo, cid kasta oo dabada la gelin karayana dabada la geliyo, cid kasta oo ay ku kallifayso inay u sujuudaan, u gurguurtaan, isu dhiibaanna ay isu dhiibaan si ay Somaliland ugu midoobaan oo ay cadow ugu ahaadaan. Maanta sida aynu ognahay, afartaa gobole halkaa isugu yimi waxa ay runtii ceeb iyo fadeexad kala kulmeen oo ay ummadda Soomaaliga afka Soomaaliga ku hadashana u soo jiideen ilaa koodii ugu weynaa ee 90 jirka ahaa, Ismaaciil Cumar Geelle, oo goobta ka yidhi: "Kulligeen waxaynu ku daba faylaynaa Abiy Axmed." Bal horta aan idin tuso kii ugu da'weynaa waxa uu yidhi.
እንኳን ደስ አላችሁ። ኢትዮጵያ ha noolaato, Kenya ha noolaato, Etoobiya ha noolaato, Soomaalidu ha noolaato, kulligeenba odaygan baan daba soconaynaa.
Waad maqlayseen, waxa uu ahaa kii dadka meeshaa yimi ee uu Abiy Axmed xaadirin doono ee magaca afartii gobole kale Soomaaliya ku socday marka Somaliland laga reebo, oo hankeeda iyo qabkeeda iyo jiritaankeeda kaga maqnaatay goobaha qaar dadka afka Soomaaliga lagu bahdilayo. Afartii kale kii ugu da'da weynaa, ugu asaasaqsanaa, oo inta uu Somaliland xumaanteeda raadinayo ee uu ummadda Somaliland cadaawaddeeda ka shaqaynayo, isagoo ay Etoobiyi haysato dadkiisii oo maxaa la yidhahdaa Ciise ah, oo sida ay maalin walba u gasho aynu ognahay, ayaa wuxuu yidhi: "Anigii oo soconayaana waa isu kiin dhiibay." Waxa uu yidhi Ismaaciil Cumar Geelle, sidaad maqlayseen, kulligeen waxaynu ku daba faylaynaa ninka la yidhaahdo Abi Axmed oo inaga caqli badan, inaga aqoon badan, inaga karti badan, waxaynu garan weynay gartay, waa ninkaynu hoggaamin karaa. Sida u hadlayay Ismaaciil Cumar Geelle, Soomaali af waxeeda wax wixii goobtaa joogay. Ilaahay waxaynu ugu mahadnaqaynaa Ilaahay aan innagayna joojin hankeenna iyo himiladeenna iyo yacni heerka aqooneeda aynu taagannahay inaynaan halkaa ishoosgeynin Ilaahay ina garansiiyey ayaynu horta ugu mahadnaqaynaa. Balse ummaddii afka Soomaaliga ku hadlaysay halkaa maanta joogtay waa lagu bahdilay, waxaana loo bahdilay Abiy Axmed oo Ismaaciil Cumar Geellihii ugu weynaana uu yidhi isagaynu ku daba faylaynaa, kii kalena aad arkayseen isagoo u sujuudaya. Muxuu yidhi Abiy Axmed? Abiy Axmed afartoodiiba waa xaadiriyey meelihii ay ka kala yimaadeen. Afartoodiiba intuu xaadiriyey ayuu isaguna waxa uu ku faraxsanaa in ay isaga isu dhiibeen. Ciddii u sharaxayey meelahay ka kala yimaadeenna waa ummadda uu rabo inuu tuso kuwana inay isaga cagihiisa hoos joogaan. Bal hadda Abiina sida uu xaadirinayey ayaan isagana idin tusayaaye, ila yar eega oo kadibna faallada iyo waxa ceebaha maanta dhacay ayaynu faaqidi doonaa.
Mudane Madaxweyne Ismail Omar Guelleh, Mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Moxamed, Mudane Nuruddin Mohamed Haj, our brother from Kenya, Mudane Adan Farah, Mudane Mustafa Mohamed, Mudane Salah, Excellencies, soo dhawaada.
Waa maqlayseen. Waxa uu ku bilaabay kii ugu da'da weynaa ee markii horeba caddeeyey ee yidhi ninkanaynu isu dhiibaynaa ayuu ku bilaabay Ismaaciil Cumar Geelle. Wuxuu yidhi madaxweynihii Jabuuti waa ku soo dhowaynayaa. Waxa Soomaaliya ku hadla oo Somaliland ay hankeeda kaga maqan tahayna inay isu kay dhiibaan baad ii caddaysay, waad ku mahadsan tahay. Wuxuu ku xejiyey Xasan Gurguurte oo uu yidhi madaxweynihii Soomaaliya. Isna wuxuu ummadda tusayey inuu goobta joogo, meesha uu joogo ee ugu faanayo ee uu qurxistay ee ka shaqaystay ee uu rabo in uu tuso kii sheeganayey inuu ugu faanayaana waa Jigjiga iyo dhulkii Soomaaliyeed ayuu Xasan u caddaynayey, adduunkana tusayey inuu goobjoog ka yahay, aanu soona hadal qaadi karin. Waa Xasanka maalin walba halkaa meelaha ka yidhaahda marka uu xaafadihiisa u khudbadaynaya isaga dhigayo nin wax ugu maqan, taaka Soomaaliya ka mid ah oggolaan maayo anigu inay maqnaato, ayaa maanta hortiisa lagu gowracayay. Soomaalida Jigjiga ee aynu islahayn mar uun ama gaar ha isu taagaan oo ha tashadaan ama Soomaalidii kala maqnayd hadday ku soo laabanayaan ha laga tashado. Balse maanta isaguu sii gowracay, kii uu u gowracayey baana ku faanayey, waa arkaysin. Wuxuu ku xejiyey Kenya mid ka yimi oo isna ummadda tusayey xataa kii Kenya ka yimi in maanta Ismaaciil Cumar Geel la yidhi kulligeen waxaan ku daba faylaynaa Abiy Axmed. Haddaad Kenya ka timi oo qaybtii Soomaaliyeed ee Kenya laga Kenya haysatay ka timi, haddii aad Muqdishada baaba'aysa silcaysa ee Xalane laga xukumo ka timi, haddii aad maxaa la yidhaahdaa Jabuuti ka timi oo anigii weynaa ee maxaa la yidhaahdaa Jabuuti horjoogaa u ahaa horboodayo, iyo haddii aad Jigjigadan maanta lagu damaashaadayo ee ummadda Soomaaliyeed lahayd ee sida laga yeelayo joogtaba, kulligeen Abiy baynu ku daba faylaynaa ayuu yidhi. Marka kii Kenya ayuu ku xejiyey Abiy Axmed, waa maqlayseen, waa kii ka riimi Gaarise, Gaarise matalayey. Waxa uu ku sii xejiyey oo ugu dambaysiiyey oo uu magacii madaxweyne uu sheegan jiray, madaxweyne Mustafa Cagjar baynu maqli jiray, uuna xataa ugu yeedhin kii uu gumaysiga ku haystay ee Mustafa Cagjar, wuxuu yidhi iyo Mustafe, yacni agtiisa inaan waxba ka ahayn ayuu isagana ina tusay. Mustafa Yare oo shaqaalahayga ah ayaan isagana markaasuu weliba Mustafuuna markii dambe yidhi intii, maxaa la ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed la wareegay waxaanu hellay karaamo, waxaanu hellay xorriyad, waxaanu hellay horumar. Yacni waabu ammaanayba ninkii xataa kala masuugay inuu madaxweyne ugu yeedho. Markuu meelaha marayana madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa loogu yeedhaa. Horta waxa meesha maanta ceebta ka dhacday iyo fadeexadda ka dhacday waxaasay ahayd. Waxaas oo dhammina waxay u dhacayaan ee ummaddaas Soomaaliyeed isu gumaynaysa waa nacaybka Somaliland. Somaliland waxay ka sii qaadaysaa isbiirad, horumar, dhiiranaan, wadajir iyo qaranka ilaashato. Reer Somalilandow, cadow kasta oo inoo midoobaa, gumaysti kasta oo uu hoos tegayo, ka Muqdisho joogee Muqdisho lagu xukumo ee aan dalkiisii iyo dadkiisiiba fara ugu jirin, intii kale Soomaaliyeed rajada qabtay ee Etoobiya joogtayna waa kaa maanta usii gowracay ee hortiisa lagu gowracay. Ninka hasha hortiisa lagu maalayo ayuu ahaa ee weliba loogu faanayey. Waxaasoo dhan waxay u dhacayaan reer Somaliland oo idinka nacayb la idiin qabo, in laydin xumeeyo, in dalnimadiinna la diido, in yacni horumarkiina laga xumaado. Waxaasoo dhan waxaasay u dhacayaan. Wax allaalis waxay ka faa'iidayaan ma jirto, iyagaa ku burburaya. Khasaaraha Xasan Gurguurte Kaga dhacay meesha ayaa iyadana waxay ahayd in uu dowladda Masar ay maanta, sida wararka naga soo gaadhaya Qaahira ay sheegayaan, in madaxweynaha Masar uu kulan deg dega golihiisa wasiirada isugu yeedhay. Arrinta Xasan Gurguurta isagoo Etoobiya jooga wuxuu yidhi, oo maanta Abiy Axmed la joogo la qoslayaba, wuxuu yidhi: "Waxaanu soo dhowaynaynaa oo ku faraxsannahay oo horumar iyo qurux u aragnaa in Etoobiya ay korontada ka dhaliso biyo xidheenkeeda oo ay koronto dadkeeda u abuurto." Haddaan muran ku jirin, waa wax caadiya, waa lagu ammaani karaa Etoobiya inay dadkeeda u dadaalayso biyo xidheennada iyo korontada iyo waxa, laakiin dowladda Masar ayaa arrintan ka soo horjeeda oo biyo xidheenka Etoobiya aynu ognahay Masar iyo Etoobiya dagaalka ku dhex maraya ilaa iminkana laysugu urursanayo. Saasoo ay tahay, Xasan Gurguurte Masar wuxuu yidhaha: "Walla saaxiib baanu nahay," oo wuu hor ordaayo, wuu la joogaa, wuu hor cararayaa marba. Maantana wuxuu taageeray halkii ay isku hayeen Etoobiya ayuu Etoobiya dhexdeeda ku taageeray. Ma fahansana ninkani political damageka ku dhici kara waxyaabaa afkiisa ka soo baxaya. Maanta intuu Jigjiga joogay, dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba waxay ku cambaaraynayaan inaanu xataa mar qura soo hadal qaadin Jigjigi inay dhul Soomaaliyeed ahayd. Waa waxa weeyaan political damageka ka gaadhaya qofkaa iska soconaya, iska xallinaya meeshuu marayo iyo wuxuu ku hadlayo iyo siyaasad wax ka yaqaanaa midna aana jirin. Etoobiya iyo Masar oo halkaa kala taagan yahay aad ogtihiin ayuu sababo dhex Etoobiya dhexdeeda waxa uu ka leeyahay: "Waxaanu taageersanahay biyo xidheenka ay Masar ka soo horjeedo iyo sidaa Etoobiya uga dhalisay dabka." Sidaas darteed dowladdii Masar kulan bay isugu imanaysaa, sida warka laygu sheegay. Arrimaha Soomaaliya iyo halkay iska taagaysana way ka hadli doontaa. Waa xalliye, maxaa la yidhaahdaa ninka la yidhaahdo Ismaaciil, ninka la yidhaahdo Xasan Gurguurti, waa ninkaa iska xallinaya ee aan feedbacka kaga soo noqonaya waxa uu odhanayo iyo meesha uu marayo midna aan ka fekeraynin, because waqtigiisina waa dhammaaday. Hanti intuu uga baahnaa Soomaali uu ka urursaday. Hadday burburayso, haddii ay maxaa la yidhahdaa kala tegayso, wax laala isaga ka daleeya ma jirto. Waa u dhammaatay, waqtigiisi waa dhamaystay. Waxa ugu dambeeyey oo iminka Muqdisho hadalka ugu badan ka taagan yahay oo dadkii reer Muqdisho ay nala socodsiinayaan inuu xooggii dalka Soomaali uu sheeganayey uu Turki u gacan geliyey, ninay Turki soo tababarteen, afkooda bareen, siyaasaddii Turkiga ku shaqaynaya, gumaysigii dadka Turkiga ku shaqaynaya, in sidii Soomaali loo gumaysan lahaa uu kala shaqaynaya ayay yidhaahdeen: "Noogu dhiib taliyaha ciidanka xoogga dalka." Waana u dhiibay. Taana Turki baa la wareegay, iyagoo mar hore airportkoodii la wareegay, dekedoodii la wareegay, baddoodii la wareegay, dowladnimadoodii la wareegay. Maantana ciidankii bay la wareegeen. Ciidankuna wuxuu u shaqaynayaa waa dowladda Turkiga. Waxaasoo dhan baa dul hoganaya Gurguurta iyo kooxdiisa, balse wakhtigiisaa dhammaadayoo isagu ka urursay, Soomaalina waa sii duminaya. Daawadayaal, mawduuceenna waxaan idinku dambaysiinayaa wararka iga soo gaadhaya gobolka Awdal iyo galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyaguna waxay leeyihiin guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Xaamud Jibriil, oo ku sugan meesha la yidhaaha Garbadadar, ayaa wuxuu la shaqaynayaa Ismaaciil Cumar Geelle oo maxaabiis laga qabtay Ciisihii ka soo gudbay xuduudda iyo hub laga qabtay ayuu ka shaqaynayaa in la sii daayo, dib loogu celiyo. Arrinta Jabuuti ina dhex taallana waynu aragnaa. Maanta Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninka la yidhaahdo Xasan Gurguurta labadaba waxay la kulmeen ugaaska Ciise Caysha miyaa meesha adigu meesha Ciisuhu dagaal lagula kulmay, sida la sheegayo ama aynu arkaynaba sawirkoodana aynu ka aragno. Waxa Xasan Gurguurte iyo Ismaaciil Cumar Geele soo waarideen waxa weeye in laga shaqaysiiyey wixii la odhan jiray ay ka markii ay Awdal State u shaqayn weyday, waa kuwii ayaan dhoota la dhaqaajiyey wax la yidhaahdo Guban State. Tii bay wadwadaan kooxo kala shaqaynaya oo gobolka Awdal u dhashay Mas-uuliyiinta Somaliland ka midana inay lug ku leeyihiin baa gobolka Awdal had iyo jeer naga soo gaadha. Hore waxaynu ogeynin ninka la yidhaahdo Abiy, maxaa la Abiib, muxuu ahaa, Maxamed Abiib, uu caddaysanayo yidhi: "Anu baasaboor Jabuutiyaanan haystaa, Jabuuti baa adduunkaygu xidhay, iyadaan difaacaya." Somalilandna golaheedii wakiiladu fadhiya, wuxuu rabaa afkii Somaliland iyo golihii wakiiladuna ku hadlo. Maxamed Abiib, waxaan leenahay, halka Ingiriiskaad noogu timi waa dowlad la tago oo ugu weyn caalamka, waa UK. Waxaad ku timi baasaboorka Somaliland. Waxaanu kugu soo dhoweynay adiga iyo xildhibaankii kale aa wada socoteen, idinkoo magaca Somaliland huwan, idinkoo xildhibaano Somaliland ka yimi. Wuxuu ahaa Axmed Khaliif buu ahaa, labadiina xildhibaan baa yimi. Waxaad ku timaadeen inaad tihiin, ka mid tihiin golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad sidateen baasaboorka Somaliland. Waxaad yacni maanta dafiraysaa in heerka meeqaamka Somaliland ku gaadhsiisay uu yahay kii ugu sarreeyey. Baasaboorka Somalilandna aad UK ku timi. Maalma aad xanuunsanaysay oo baasaboorka Jabuuti aad Faransiiska ku tagtayna, ummadda Somaliland baad la soo hortaaganta. Waxaad leedahay caalamkay igu xidhay Jabuuti. Inaad tahay nin lagu shaqaysanayo, inaad tahay nin dalka uu sheeganayo ee Somaliland. Anagu inaad uga dhalatay garan mayno ilaa xumaantan kugu jirte. Haddaad u dhalatay Somaliland, Somaliland baad difaaci lahayde. Waxaan u malaynayaa inaad tahay wax lagu soo dhex tuuray. Karaamada iyo sharafta Somaliland kuu samaysay ee aad UK noogu timi, ee aad baasaboorkii Somaliland ku sidatay, ee fiisaha Addis Ababa lagaga soo dhuftay, ee aad magacii golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ku timi baad xaqirtay. Markaasaad adoo xanuunsanaya oo Jabuuti ku sumaysay haddana ay ku tiri waxaan kugu soo daweynaa Faransiis, oo ay baasaboor yaro Faransiiska kuu samaysay. Kaasaa kula weyn kii UK ku keenay ee caalamkaba markii ugu horreysay ku barayna waad xaqiraysaa. Ummadduna way ku aragtaa. Adna waxaan ku leenahay, meel ku gaari maysay xaqiraadda Somaliland, adaa isxaqiraya. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Jabuuti oo hal magaalo berrita baabi'eediiba uu muuqdo, iyo Ismaaciil oo hawada ka baxaya, iyo dadkii reer Jabuuti oo tashadayna, meel baad ugu qoran tahay inaad tahay kuwa Ismaaciil Cumar Geelle adeegsado ee berrito ay ka jari doonaan. Ayaad meel baad ugu qoran tahay. Reer Somaliland de waa ku arkaano, ilaa baasaboorkoodii aad Ingiriiska noogu tii baad xaqiraysaa. Wax kaloo iskaga kaa tirinayaan iyo waxay kaaga baahan yihiin iyo waxaad ka jari kartaa midna ma jirto. Si kasta cadowga ugu shaqeeya.